الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بارك الله فيكم. Intaa yar insha Allah sheegaynu isku sugayno aynu masaajidka iska ictikaafino, sidaynu iclaaminay waxaynu qaadan doonaa daris cilmiga, maadaama aynu ku jirno maalmihii khayrka badnaa. Maanta insha Allah waxaa inoo martiya, sidaan iclaaminay, fadiilatu Sheekh Almis Sheekh Yaxya Sheekh Ibraahim oo wada garanaysaan. Insha Allah mawduucan iclaaminay wuxuu ahaa fadlu yowm alcarafa, laakiin sheekhu insha Allahu muqtatafaat min suurati Alkahf ayuu cashar naga siin doonaa insha Allahu. Sheekha kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waqti yaroo gaaban waxaynu ku qaadan doonaa haddii lahaydma Suurat Lkahf. Suurat Lkahfi fadli badan baa kusoo arooray, waana tan aynu akhrino habeen kastoo jimcuhu soo gelay. Sunnadu waa tan yidhi akhriya Suurat Lkahf. Caawo kale waa habeenkii la akhrinayay. Dee in badan baynu soo akrinay malaha, in badan baynu wadno Suurat Lkahf. Fadligeediina waxaa ku soo arooray axaadiis badan baa ku soo arooray. Ka aan isleeyahay wuu ugu culus yahay waxa weeyaan qofka Suuratulkahfi daa'ima wuu ka badbaadaa fitnada dajaalka, fitnatu dajaal, oo nebigu xadiiskii ku sheegay sala allahu calayh wasalam, waxa ugu adagee aada sugaysaan, waxa ugu adageed sugaysaan buu yidhi gadaashay aniga waa dajaal. Wax ka weyn oo idin haray ood filaysaan ma jiro. Waatayna lagu yidhi ka acuudu bilaysta. Dajaalna uu soo bixi doono siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, isagoo dhibtiisa iyo balaayadiisa wata. Horudhacna waa leeyahay oo intaanu soo bixin aadamuhu horudhac ayuu samayn doonaa diinta in aada looga fogaada ah, lanna meel ay diintu sarrayso oo fahamkeedu sarreeyo oo aqoonteedu ay sarrayso oo ubadkii ay fahamsan yihiin diintii oo lagu dhaqmayo, inuu dajaal soo baxo oo dadka uu siraa way adkaan doontaa. Marka waa in loo sii sameeyaa introduction, waa in loo sii xaadhaa dadka diintu, waa inay aada uga fogaadaan. Jahliga diintuna waa inuu bataa, fitankuna waa inay bataan, dilkuna waa inuu bataa, boobkuna waa inuu bataa, cilmiguna waa inuu yaraadaa. Intaasoo dhan waxay muqadimo u tahay duhuuru dajaal, soo bixitaankiisay u tahay. Markaa Suuratulkahf da iminkaa wax dhowr iyo 40 sano ku dhow maalintii koowaad uu aabbahay igu yihi Suuratulkahfi akhri, jumco walba akhri. Iminka dhowr iyo 40 sanaa ka soo wareegay. Ha de intaaba Suuratulkahfi waana jimcihii waana eegi jirnay. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo Suuratulkahfi afar sheeko oo ku jira. Suuratulkahfi afar sheekaa ku jira. Sheeko waliba waxay leedahay qasdi iyo dan laga leeyahay bay leedahay. Yaan isku baraarujinaan rabnaa. Markaas Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddaa afartaa sheeke ee waaweyn ee ku soo noqnoqday waa afar fitan weliba, afartuba waa afar fitan oo waaweyna oo nool maalmeedkeena ina wada saameynaysa. Marka markaynu akhriyayno, sunno ahaan u akrinayno, maalinta jumcaha u diyaargaroobayno, dee innaga oo fahamsan Suuratulkahfi waxa ku jira iyo halka inoo hagayso iyo waxyaabaha laga qaadanayo inaynu maxay toon isla qaadano. Afar sheeko waaweyn baa ku jira. Sheekada koowaad waa fitnatu diin. Iyadoo kooban baan sheegay, kadibna qur-aankan ka akhri doona haddii Ilahay. Fitnatu diin waa sheekada koowaad, diinta oo laysku fitneeyo oo laysku imtixaamo, midhaha ka dhasha fitnatu diin. Sheekadaana wuxuu ugu soo horreysiiyey Ilaahay fitnatu diin Suuratulkahf. Waxa ugu qiimo badan ee gacantaada ku jira waa diintaada. Waxa ugu qiimo badan ee gacantaada ku jira waa diintaada, sahal yaanay kaaga lumi. Fitnatu diin. Kadib waxaa ku xigta fitnat lmaal, xoolaha. Xoolaha, fitnat lmaal waa asxaabu ljannataynka, waynu u tegi doonaa.
Waxaa ku xigta haddana fitnada saddexaad, sheekada saddexaade waa fitnat lcilm, aqoonta. Nabiyullaahi Muuse iyo saaxiibkii Khadar wixii dhex maray. Fitnat diin waa asxaabu lkahf, fitnat lmaal waa asxaabu ljannatayn, fitnat lcilmi waa Nabiyullaahi Muuse iyo saaxiibkii Khadar. Sheekada ugu dambaysaa waxa weeyaan waa fitnatu sulta, baawarka, siyaasadda, xukunka. Fitnatu sulta, talada. Iyadna waxaa Ilaahay ku faahfaahin doonaa Dilqarnayn. Sheekada Dulqarnayn aad ku hay afartaa sheekaa ku jira Suurat lkahf: fitnatu diini wa fitnatu lmaali wa fitnatu lcilmi wa fitnatu asiyaasati wasultati walbaawar. Arbaca qisas jimco walba waynu akrinaa. Ilaahayna leeyahy: war afartaa fitan iska ilaaliya, war ka foojignaada, war waa afar godoo dhaadheer, waa afar shayaadiinoo waaweyn baa fadhiya, war diintiidaad ku waayi doontaa, aakhiraad ku seegi doontaa, afartaa ha ku dhicina. Saasayna lagu yidhi jimco walba akhriya si uu qofku uga foojignaado. Kaa waan ka badbaaday, kaa waan ku sigtay, kaa waan dhex fadhiyaayo waan ka kici doonaa haddii Ilaahaydu. Qofku inuu naftiisa maxay toona inuu la sheekaysto. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku bilaabay, isagaa ismahadiyey: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Mahadoo idin Ilaahay bay u sugan tahay addoonkiisii kusoo dhaadhiciyey kitaabka, kitaabkaana wax qalqalloocihi kuma jiro. Walam yajcal lahu ciwaja, Qur'aanku qalqallooc ma leh. Meel aad ka eegatood ka jalleecato oo tiraahi talow halkaabaa sidaa la yidhaahdo ma leh. Kordhowgiisa, hoosdhowgiisa oo kelmadaha ah, kelmadaha af Carabiga halkay ku dhammaadaan waa icraabku, waa naxwiga, kordhowga iyo hoosriga icraab naxwaha lagu eega. Kelmadda lafteedu siday u rakiban tahay sarfigaa lagu eega. Jumladu sida ay u xiriirsan tahay balaaqada ayaa lagu eegaa. Saddexdaaba Qur-aanku qalqallooc kuma leh. Bal gaalaa isku daydoo tidhi waxaanu isku dayanaa qaladaadka Qur-aanka af Carabiga uu ka galay inaanu soo aruurino, waa soo waayeen. Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Addoonkiisiina Ilaahay wuxuu, nabigiisiina Ilahay wuxuu ku sheegay halkan addoonnimo. Alxamdu lilaahi, mahadoo dhan Ilaahay baa leh, anzala dejiyey, calaa cabdihi addoonkiisii dejiyey. Marka waxaa ugu qiimo badanee addoon lagu ammaanaa waa addoonnimada. Darajada ugu sarraysa ina Aadan uu gaadha adduunka waa addoonnimada. Meel ka sarraysa ina Aadan uu gaadha ma jirto. Gaaladu waxay yidhaahdaan waxa ugu sarreeya adduunkan waa alxuriya, freedom, xor, qofku xor inuu ahaado. Alcilmaaniya, aldimuqraatiya, alyasaariya, alishtiraakiya, kullu afkaarta reer galbeedkoo idin waxa ugu sarreeya qiimeeyaan waa alxuriya. Faransiiska liberté, xor baa nahay, nafcalu maa nashaa. Say xortii u wadeen u wadeen, waa kaa raggii isfuulay, waa kuwa dumarkii wax iska eegay. Jidkaa maxaa ku riday? Waa xorriyaddii. Xor baa la sidii loo socdaa la yidhi, de meeshaan doonnahaan eegno, ha soo dhadhamino, waa xorriyaddii. Laakiin Islaamka iyo Qur-aanku muxuu yidhi? May, meesha ugu sarraysa ina Aadan uu hiigsadaa waa addoon Ilaahay. Halkan wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Ilaahay baa mahadle, Ilaahaasoo ku soo daadejiyey addoonkiisii kitaabka Qur-aanka, kusoo dhaadhiciyey kitaabkaasoo aanad marnaba aanad ka helaynin wax qalqallooca aanad ka helaynin. Halkan saasuu ku yidhi. Markuu dacwadda iyo diinta nebigu u kacay keligii isagoo ah Quraysh ka dhex dhawaaqayna ee lala yaabeen yidhahdaan iska fadhiiso, diinna hanoo sheegin, ha isdawakine, markay nebiga ku yidhaahdeen ha sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay waa ammaanay, addoonnimuu ku ammaanay.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
وأنه لما قاama Cabdullahi, markuu saro kacay addoonkii Ilaahay waa Nebi Maxamed, yadcuuhu xaal uu Ilaahay dadka ugu yeedhay, way ku qayliyeen, hareerahay kaga shimbir waaqeen, naftay u keeneen, iska fadhiisa bay yidhaahdeen. Addoonnimo Ilaahay buu gudanay.
Markuu Ilaahay nebiga kaxeeyey ee Masjid Al-Aqsa uu geeyey, ee Samaawaat alculaa uu geeyey, ee salaada uu usoo dhiibay, ee Ilaahay uu sharfay, meel aanay cidi hortii cagta aanay dhigin Nebi Maxamed markuu dhigay, uu Nebi Ibraahim dhaafay, uu Nebi Ibraahim yidhi: "Cajab, ubadkaygii gadaashay dhashay inan ka mid ah ayaa i dhaafay." Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Malaku Jibriil oo sida markuu doonay inuu dhaafo cinda sidrati lmuntahaa cindahaa jannat lma'wa, ayuu Nebi Maxamed soo jalleecday Jibriil. Jibriil baa dib u tallaabo u qaaday. Markaasuu yidhi: "Halkeed iga hadhay?" Buu. "Maanta maalin la iska hadha, halkan aad igaga hadhay?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Anigu haddaan tallaabo waan gubanayaa, adigu haddaad tallaabtidna waad gudbaysaa. Qof kastoo naga mida lanaa maqaamun macluum." Aniga darajadeeda halkan ay ku dhammaatay. Rasuulu llaahi Muxamed bnu Cabdillaahi sala Allahu calayhi wasalam maqaam uu bani aadam gaadho meeshii ugu sarraysu Ilaahay Nabi Maxamed dhigay sala Allahu calayhi wasalam. Maqaamkaasuu doonay Ilaahay inuu ku ammaano nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: "Addoonkaygii wey." Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Addoonnimuu taana ku sheegay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Markay Qur-aanka yaseen ee Qur-aanka dhaleeceeyeen ay yidhaahdeen: "Qur-aankan anaguba waanu samayn karnaaye, ma wax cusub baad la timid?" Iyadna addoonimuu Ilaahay nebiga ku ammaanay sala Allahu calayhi wasalam. Qul in kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiina, fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين، وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. العبودية، العبودية، addoon Ilaahay inaan noqono ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Ilaahay is ammaanay ayaa wuxuu galay sheekadii koowaad buu galay, Asxaab ilkahf. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba, id awa alfityatu ila alkahfi faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxmata wahayi' lana min amrina rashada, fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada. Waa dhalinyaro xilligay joogeen, boqor baa joogay ilaahnimo sheegtay, dadkana ku qasbay isaga inay caabudaan. Ilaahay halkan wuxuu ku sheegay in id awa alfityatu, dhalinyaray ahaayeen, tiradoodii iyo magacyadoodii Ilaahay inooma sheegin, dan weyn lagama lahayn. Mabdaa Suuratulkahfi ka sheekaynaysaa fitnatu diini waa tan. Dhalinyaradaasi waxay yidhaahdeen: "Kani Ilaahay ma aha, waa boqorkii ilaahnimada sheegtay. Xoolo ma haystaan, hanti ma haystaan, magac male, maamuus male, ciidan male, wax allaale waxay haystaan, wax walba ninka kala haystaan." Markaasay yidhaahdeen: "War ninkani waa baatil." Intay isa soo aruusteen bay weliba u yimaadeen isagoo fadhigiisii iyo haylamaankiisii iyo wixiisii oo dhan fadhiya. Markaasay yidhahdeen: "Beenaalaa tahay, Ilaahay ma tihi, Ilaahay waa mid, khaaliqu samaawaati walard. Maxaad ku taqaanay dee? Maxay toole Fircoon iyo kooxiisa maxaad ku taqaanay? Qabqabtaa ku xigta, soo maha? Ila lama doodi karo, lama doodi karo oo isma ma sugi karo daliilu Ilaah. Ila Ilaah maaha, waa miskiinkaa yare inala midka ah. Qabta buu hala xirxiray buuri. Markaasay yidhaahdeen: "War haddii inala qabqabto oo inala ciqaabo oo inala tuujiyo, amaynu diinteenna ka noqonnaa, haynu dhuumanno, aynu diinteenna la dhuumanno." Way yaaceen markaa, way yaaceen. God buu ila Godkii ay galeen buu Ilaahay inooga sheekeeyey. Suuraddana godkii baa loogu magac daray, Suuratulkahf waa godkii. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Inay dhallinyaradaasi diintoodii u gurmadeen oy ku dhawaaqeen oonay qarin oy la dhuunteen oo dar Ilaahay u haajireen, wuxuu yidhi aayaadkayay ka mid tahay, waa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana idinka sheekeynayaa. Godkii bay galeen. Godkii markay saa u galeen, cunto ma sitaan, sahay ma sitaan, cid ilaalisa ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada. Markay godkii saa u galeenba hurdu Ilaahay ku riday, hurdaan way seexdeenba, waxba maqlayaan, ma gaajoonayaan, ma oomayaan. Sanado dhaadheer ayaan idhi bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala seex shib. Uma bacadnaahum, xilli kadib ayaa soo nooleeyey buu Ilaahay dhallinyaradii, linaclama ayu lxisbayni axsaa limaa labisuu amadaa. Bal iyaga iyo tuuladii ay ka soo carareen, bal yaa koobi kara intay godka ku jireen? Xataa kuwa hurday ma garanayaan intay hurdeen meesha. Tuuladii ilaa kii Ilaah baa sheegtay yidhi bar horu baktiyeeye, wuu ka shubay kii, ummaddii bay iswada bedeshay. Bal waxaan soo saaray buu yidhi, bal idinku imisaad hurudeen? Naxnu buu yidhi Ilaahay. Markaa Ilahay waa isweyneynaya halka. Annaga buu Ilaahay yidhi naqusu calayka naba'ahum bilxaqi. Nebi Maxamed, Kahf annagaa kaaga sheekaynayna sheekadooda. Taydu laakiin been ma ah, taydu been maaha buu. Innahum dhallinyaray ahaayeen, fityatu dhallinyaray ahaayeen, aamanuu birabbihim, rabbigood bay rumeeyeen. Markay iyagu rumeeyeenna, wasidnaahum hudan, anna hanuun baan u buuxiyey buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wa rabadnaa calaa quluubihim. Bal boqor halkaa joogo kaalay ku dhan maxay toole gaal baata seeftiisuna ay galka ka baxsan tahay, kuwii meelahan agaarkeena joogaa lagu dhici laayahay, ha kuwii halkanaa cidi ku dhici laada, wadaad iyo waran laba mid kastaba leeyahay khayrka Ilahu ani idhaafiya. Bal dhalinyara intay isqaaday nin boqortooyadiisii gurigiisii igu tagay yidhi: yaa ayuha alkaafiru, gaal gaal dhale baata bakti. Maxay ku sameeyeen buu yidhi? Warabadnaa calaa quluubihim, quluubtooda anaa sugay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacala oo adkeeyey. Id qaamuu, xilli ay sara kaceen, faqaaluu waxay yidhaahdeen gaalkii: rabbunaa rabu samaawaati waalard, cirka iyo dhulka rabbiganaba annaga noo rabbiya, lan nadcuwa min duunihi ilaaha, qayrkii ilaah ka dhigan mayno. Laqad qulnaa idan shatata, haddaanu saa samayno dee waxaabanu tuushkaanu cararayna, dambiilayaal baanu nahay. Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala ku sugay. Markaasaa muxuu sameeyey? Isagii mala hadleen, waxay la hadleen tolkoodii, magaaladii bay la hadlayaan. Haaulaa'i qowmunaa, tolkaygii waa kuwa, ittakhaduu min duunihi aaliha. Mujtamaciibay imika, markii hore boqorkay naqdiyeen, iminkana mujtamacii bay naqdinayaan. Maxay yidhahdeen? Mujtamaciina diintii way diideen inay qaataan. Lowlaa ya'tuuna calayhim bisuldaanin bayin, bal kan ay leeyihiin waa Ilaahay, wax aanu ku qaadanno may noo sheegaan. Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba, yaa ka dembi weyn qofka Ilaahay ku been abuurta? Maxay sameeyeen inamadan? Labadiiba way naqdiyeen. Ninkii ilaahnimada sheegtayna way naqdiyeen oo ma tihid bay yidhaahdeen. Kuwii isaga aqbale ilaah ka dhigayna way naqdiyeen oo tolkoodii ah. Fircoon baa lagu yidhi, xaggii Masare joogi jiray. Masaaridu waa wada kaftan miidhan. Markaase waxay ku yidhahdeen, waxay ka dhigayaan de wax mala-awaan: yaa Fircoon, eesh farcanak? War Fircoonow, maxaa Fircoon kaa dhigood ilaah u sheegatay baa la yidhi. Markaasuu oo ma cid baaba may igu tiri buu yidhi, soo idinkay wada yeelay buu yidhi. Ha isagoo guri ku jira yidhahdeen buu Haamaan albaabka ku soo qaraacay Haamaankii. Markaasuu Fircoon yidhi: waa ayo? Haamaan baa yidhi: haddaad ilaah tahay waad i ogaan lahayd, albaabka naga fur buur. Soo dig ilaah baana qofka albaabka joogaanad garanayni, ilaahna waad sheeganaysaa. Ha inagu yar isku akriyi bu dadkaynu taa ku akrinaaye, aniga adigu waynu isnaqaanaaye, naga fur buu yidhi albaabka yaa Haamaan. Maxay suurat maxaad akhriyaysaa? Waxaad akhriyaysaa dhallinyaradani kii ilaah sheegtayna waxay yidhahdeen waa beenaale, mujtamacii raacayna.
Mujtamacii hee raacayna waxay yidhahdeen haaulaai qowmuna ittakhaduu min duuni illaahi aaliha, iyagana dambiile maxay tole ka saar. Suurat Alacraaf, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Fircoon iyo dadkii la socday dhaleeceeyey, Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun, mujtamacii raacay muxuu yidhi? Mujtamacii raacay ee u sujuudi jiray muxuu yidhi Ilaahay subxaana? Miyuu ka soo reebay dhaleecaynta? May. Wuxuu yidhi Ilaahay fastakhafa qowmahu faataacuuhu. Fircooni dadkiisiibuu caqligooda fududaystay, wuu yasay, way maqleen, qowm faasiqiinay ahaayeen buu yidhi Allah subxana. Marka xukunka labaduba waa saas. Ka beleda wadaana dembi buu leeyahay, kuwa raaca ee u raxleeya ee runta u sheeginna waxay leeyihiin dembi, lanna iyaga ayaa sameeyey ayuu Ilaahay ina leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolooyinkaasi way yimaadeen. Markay abaab ay baa la joogay, ay baa godka ay galeen, isna waa hurday oo ilaalin jiray. Markay soo tooseen ayay yidhaahdeen, warba lacagta yar qaado oo intii jeebka ugu jirtay de bal magaaladii tago oo waxaynu cunno inoo soo iibiya. Lacagta ay sidaan waa goorma? Waa mid beri hore laga baxo. Meeshii bay yimaadeen, tuuladii waa tuuladii maaha, dadku dadkii maaha, lacagtu lacagtii maaha. Lacagtii ay wateen ayaa lagu gartay. Waa kee joogteen? Diqdaanos baa la odhan jiray boqorkoodii berigii ilaahnimada sheegtay. Lacagtan waa lacagtii Diqdaanose, lacagtan sootii baabaaday, ummaddii baabaaday. Markaasay dareemeen dadkii inaanay dadkii hore inaanay maxay tole ahaaneen. Halkaana Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala aayadda inoogu khatimay sheekadaasi: diintaadu markay cidhiidhi kugu noqoto, eed ku noolaan kari weydid, eed la qabsan kari weydid, la haajir, la haajir. Sheekadaasaa ku jirta halka. La haajir, wanaagga sheeg oo diinta faafi oo xaqa sheeg. Kanma lagu odhan waayo, ma lagaa iibsan waaye, naftaada ku eekow, naftaada ka adkow, naftaada hee ka adkow. Carabkaagana xaaraan ka ilaali, ibtaadana xaaraan ka ilaali, calooshaadana xaaraan ka ilaali, dhegtaadana xaaraan ka ilaali. Ummadaada ku dhex jir, wax u sheeg, ma lagu maqli waaye, ha ku dhex milmin xumaha ay wadaan, qabyaaladda iyo balaayada ay wadaan, ha ku dhex milmin, ha ku dhex milmin, ha ku dhex. Waxaa tidhi diin intaan sheegi karayay sheegay, warkaasina diin ma aha. War waxaad ku dhaqmaysaan xaq maxay tole ma lagaa qaatay? Jazaaka Allahu khayr. Ma lagugu diiday? Sida ay reer Bani Kahfi ay sameeyeen, gurigaaga kahfi ka dhigo. Gurigaaga kahfi makuu noqon karaa? Godkaaga gurigaagu makuu noqon karaa? Gurigaaga hakuu noqon. Hada huwa alqasd, hada huwa alqasdiga sheekada ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala duulkaa waa ammaanay, khayr badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku sheegay. Markuu Ilaahay uga sheekeeyey ee duulkaa uu u waday ayaa Nebi Maxamed buu la hadlay. Ila suuraddu siday kusoo daadegtay Qur-aanku, waxaa lagu yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Sheekada waxaan kuugu sheekeeyey adiga Nebi Maxamedow, adiguna sabr ka qaado, dulqaado ayaa la yidhi, dulqaado. Masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam gurigiisa midigtaasuu ahaa, mimbarkiisuna halkanuu ahaa, inta u dhaxaysana rawda la dhaha, rawda. Marka wuxuu yidhi gurigayga iyo mimbarkayga inta u dhaxaysaa buu yidhi waa rawdatu min riyaadi iljanna, waa beer beeraha jannada ka mida buu yidhi. Masjid Ulmadiina markaad xabiibka iyo masaajidka nebiga tagtaan insha Allah sal slam, intaa u dhaxaysa gurigii nebigu seexan jiray sala Allahu calayh wasalam, qolkiisii iyo mimbarkuu nebigu khudbadda ku akhriyi jiray inta u dhaxaysa iminka roog ka duwan roogga masaajidka yaalla, roog cagaaran baa yaalla. Masaajidka marka la furo waa loo soo bertaba, ummadoo dhan baa ku yaacan halkaa in la fadhiisto, leanna nebigaa yidhi gurigayga iyo mimbarkayga inta u dhaxaysa waa rawdatun min riyaadi iljanna. Nin janno Qur-aan ku akhristay maali qaali ahayn, halkaasaa maxay toole loo yaacayo, maxay toole la fadhiistaa. Halkaa rawdada horteedaa yare hore waxaad ugu tegi doontaa masaajidka nebiga meel yaroo dhisan oo laba tallaabo kor uga dhisan oo iyadna roog kale saaran yahay. Halkaa iyadna waa asxaabu sufa, waa fuqaradii saxaabadu meeshay seexan jireen. Fa hada beytu rasuulillaahi wa hada mimbaru rasuulillaahi wa hadihi rawdatu min rawdaati aljanna. Sheedaana nebigu wuxuu ka daawan jiray fuqaradii masaakiintu meeshay fadhiisan jireen. Ilaahay baa markaa Suuratulkahfi markii sheekadii dhallinyarada Ilaahay u dhameeyey, dadkii haajireen dar Ilaahay u haajiray, Ilaahay u gurmaday, ayuu Ilaahay nabigeenii la hadlay. Haddaba wuxuu adna diin baad wadaa, reer Bani Kahfina diin bay la haajireen.
Ilaah baa dadka ugu yeedhaysaa. Reer Bani Kahfina Ilaahay bay dadka ugu yeedhayeen. Waa la ciqaabo, waa la eriyado, in la dilaa la isku dayey. Adigana sidoo kale in lagu dilaa la iskugu dayo, waa lagii haajiray ee dar Ilaahay u baxay Rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba waxaad yeeshaa tusaale qaado oo wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Waa asxaabu sufadii marka, waa masaakiintii. Nebigu sadaqadu xaaraan bay ka ahayd, hadiyaduna way u bannaanayd. Timir yaroo sadaqa ayaa loo keenay, yaa saaxiiba tamri, tamr almadiina ayaa nebiga loo keenay sala Allahu calayhi wasalam. Sadaqa ahaan baa loogu keenay. Inankii ay dhashay inantiisii Faatima, Xasan iyo Xuseen labadii ayaa ku cararay oo kiishkii yaraabay timir kala baxo cuna, ila gurigoodii bay ku arkeen timirtay leedahay. Nebigaa sheeda ka arkay caruurtuu awowga u yahoo timirtii sadaqada hee cunaya. Intuu soo orday buu nebigu labadaa kelmadood, xadiisku Bukhaari buu ku jiraa, intuu soo orday buu nebigu yihi kakh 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 buu nebigu saddex jeer buu yidhi, tuf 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 buu ilmihi yaraa ku yidhi. Kuma eekaanine intuu gacanta afkiisa geliyey inankii uu dhalay, inantiisu inankay dhashay, sabtu Rasuulillaah, ayuu ka soo tufay, ka soo qaaday timirtii dibadda uga tuuray. Markaasuu ku yidhi, awow, waa sadaqo, innagana aalu beytkii baan dhahay, sadaqadu waa inaga xaaraan, ma cunayno buu yidhi, boggiina xaaraan ha gelinina buu ku yidhi. Saasaa ubadka lagu barbaariya. Ha kuu yaraado, xabad laxooxa u hel, jeex laxooxa u helo, koob shaaha aada ugu shubto, uwa xalaasha ubadka ku kori, xalaasha ubadkaaga sii. Iyaaka walxaraam, iyaaka walxaraam, ubadkaaga xaaraan ka ilaali, afkaaga xaaraan ka ilaali. Nabi Maxamed wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, ayumaa laxmin, jidh kasta oo ka birqaba oo ka kora xaaraan, naar buu geli doonaa buu Nabi Maxamed yiri sala Allahu calayhi wasalam. Gacmahaad kuru taagaysaa buu yidhi, jidhkiin waa timihiin waa taataagan yihiin, boor wixii duco lagu aqbali lahaayoo dhan. Waxaad cunteenna waa xaaraan, waxaad cabteenna waa xaaraan, waxaad xidhan tihiin waa xaaraan, dhulka aad degan tihiin waa xaaraan, guryihii waad kala boobteen, beerihii waa idinka isku wada siqaya, ha beerihii waa idinka isku wada siqaya, dhibaata ka wada taagan tahay. Haddana maxaad leedihiin? Ilaahu jannadana geli, ilaahu soo digan xaaraan gebigaagaba dhex fadhiya. Xabiibku muxuu yidhi markaa? Annaa yustajaabu lah, annaa goorma la maqlaya? Nabi Maxamed markaas intuu soo baxo, waxyaabaha guriga sadaqada loogu keeno iyo waxyaabaha hadiyada loogu keeno, ama iyaroo caana ah, ama iyaroo timir ah, ama iyaroo aqid ah, ama iyaroo subaga inta loo keeno, intuu soo qaado ayuu asxaabu sufay halkaa fadhiya masaakiinta habuu keeni jiray. Markaasuu ohan jiray, cuna, Ilaahay baa iigu kii soo dhiibee. Markaasuu ka tegey maalin, markaasuu nebiga Ilaahay ku yidhi, kuwaa la fadhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa maxaa ka mid ahaa ducadiisii? Ilaahayow masaakiinta macigooda igu dar, Ilaahayow masaakiinta macigooda igu dar, Allahuma axshurnii buu yidhi fii zumrati lmasaakiin. Masaakiintaas hal alquuta alquudayaasha ah ee masaajida galay, masaajid galka ah ee halkaan Ilaahay baa nebigu ku yidhi markaas, Nabi Maxamedow, kuwaa la fadhi, wakti badan la qaado ayo aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, gelin hore iyo gel kuwa Ilaahay xusaya wakti la qaado, ha ka jeedsanin, kuwa ha ka tegin, walaa tacdu caynaaka canhum, ha ka kicin, ha yaraysanin. Laga yaabo inaad istiraahid warniyahu malaha meelaha xilka iyo adduunka iyo lagu kala goosanayo iyo maqaaxyaha waaweyn ee shidan iyo ha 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 halkaa iska fadhiyo. Nabi Maxamed waxaa lagu yihi, xaasha, kuwaa la fadhi baa masaakiinta halkaa Qur-aanka ku akhrisan, hayase hayase sirta Ilaahay inay ku jirto ma ogid. Dadkaa iska masaakiinta iska marada jajaban. Ha xadiiskii Nabiga xasuusan sala Allahu calayhi wasalam, ruba ashcatha akbara dii tibrayni low aqsama cala Allahi la abara. Alla badanaa buu yidhi mid aan timiisu feennay, subag iyo aan waxba soo subkanin, maradiisu googo-an tahay, madfuucin cinda alabwaab. Markaad casuumadaha isku yeedhaan ma casuntaan qabiilka reerku markuu shirayo, aroosyada iyo markaad kaararka meherka markaad bixinaysaan yaa loo yeedhaa? Ha Yaa wasiira, yaa caaqila, yaa sultaana, yaa maalqaba ah, yaa taajira. Reerku reerka kale u faanaya, soo maha? Marka waa inuu muunadii reerka soo fadhiisiyaa, muunadii reerka waa in la soo fadhiisiya. Ama miskiinkii reerka ee waxba haysanin, casumad cid uguma yeedhno, kaana cid uma dirto, mana tirsana. Inagu masaakiinta ma jeclin. Marka runta isku sheegano, masaakiinta ma jeclin, maalqabeenka aynu jecelnahay, kuwa adduunka haysta ayaynu jecelnahay. Laakiin Ilaahay Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Ha ka jeedsan adiga oo doodoonaya maalqabeennada, adiga oo daba socda, ha ka jeedsan bu Ilaahay. Kuwaa la joog baa Nabi Maxamed Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Innagana darsi baa inoogu jira, innagana darsi baa maxantooda inoogu jira. Sheekadaa koowaadi waa fitnatu dunya, fitnatu diin. Dhalinyaradaasina way guulaysatay. Darsiga ku jiraana waa maxay? Maxaa lagu soo hooriyey? Calaykum bilmasaakiin, waa dadka jilicsan, inta jilicsan ogaada. Sheekada labaadi waa fitnatu lmaal. Xoolaha waynu wada jecelnahay. Qur-aan baa yidhi: watuxibuuna almaala xuban jama. Iminka inteena qof aan xoolaha jeclayn miyuu jira? Waa inagii ya Nabi Maxamedoo sidaa saxaabada ula fadhiyo maalin saa iminkaan u fadhin oo wacdinaya, ayaa xoolihii ka yimid bilaadu Shaam ayaa yimid. Haddana Maxamed baa wacdi masaajidkiisii ka akrinaya. Nin walba de ganacsigaa yimid buu wax ku lahaa saxaabada. Nabigii baa laga kacay sala allahu calayhi wasalam, ciidamo waa kusoo hari waayey. Waa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nin walba ratidiisii yareed intii yareeda u saarneed. Waa imika inteena halkan fadhiyo oo la yidhaahdo maxay tolay, nin walba markab buu u saarnaa, container. Intiida mid walba container buu markab u saarnaa. Haddii imika la yidhaahdo containerkii masaajidka hortiisaa lagu furay, Suuratulkaaf baad iga dhegaysan lahaydeen. Soo nin walba containerka ma odhan lahayn cidluu yaallaaye, bal horta habakhaarka dhiga, sheekha waan usoo noqon doonaa. Xabiibkii Nabi Maxamed bay saasay ku dhacday sala allahu calayhi wasalam. Markay maqleen xoolahoodiioo yimid, soo kuwii kaa yaacay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Diinta waa la isku fitneeyaa. Ta labaadee la isku fitneeyana waa xoolaha. Xoolahana waa la isku fitneeyaa. Wuxuu yidhi Ilaahay: wadrib lahum maalan, bal tusaalahana u sheeg, rajulayni, laba nin, jacalnaa liaxadihimaa jannatayn, mid waxaan siiyey laba beerood, laba bustaan, min acnaab, cinab baa ka buuxa, waxafafnaahumaa binakhl. Guntu waxa weeyaan waa cinabkii, hareerihiisana waa timirtii, geedkii weynaa ee timirtana hareeraha, qolooyinka beeraleydaa garanaya, hareerahana waa timirtii oo de muuq dheer baa timirta laga soo arkaya. Marka la soo galana geedka cinabkii le kor uma kace, waa kan sida sariirta u baxa e gudihiina cinabkii baa laga cunayaa, hareerahiina waa nakli. Ma intaa keliya? Wajacalnaa baynahumaa zarca, hareerahoo dhanna waxaa ka buuxa dalagii baa ka buuxa, nakli buu leeyahay oo cinab buu leeyahay, dalagiina waa usoo go-ay. Waa mid intaasaan siiyey. Kilta aljannatayni, labadii beeroodan kaa aan siiyey buu yihi, aatat ukulaha, way midho bixisay, diyaar weeyaan. Walam tadlim minhu shay-a, geed kama qadin wixii uu siin lahaa. Wafajarnaa khilaalahumaa nahara, ceel uu qoto uma baahna, berkad uma baahna, ballay uu biyaha ku qabsado male. Labadii beerood dhexdooda waxaan dhex mariyey buu Ilaahay yidhi webiyaal, webiyaal baa u dhex maraya. Qolooyinkii qodaalka meesha ma fadhida, qodaalo ma garanaysaa? Soo garanaysaa biyihii hawshii? Ya fiiri, waa ka hadda biyihii, waa kaas nakhligii, canabkii, dalagii, wax walba. Biyo la-aan baa jirta, biyaha roobkaa la sugayaa may, webiyaal baan dhex mariyey bu Allah subxaana. Intaa waa siiyey. Wa kaana lahu samar, midhihii baa usoo go'ay. Kii kale saaxiibka ahaya saboolka waxba aan haysan ayuu tasaa u eegay buu yihi: maariyaahe, dee soo ma ogid inaan kaa xoolo badanahay, kaa ubad badanahay? Wuu u faanay markaas. Eeg, xoolo Ilaahay inuu ku siiyo ceeb ma aha, waa sharaf. Nicma almaalu saalix fii yadi rajuli saalix. Alla wanaagsanaa xoolo xalaal ah oo qof gob ah gacantii ku jira, maaha qalbiga kaga jira, gacantii ku jira fiican. Dagaal baa loo kacay, dagaalkii alcusra. Nabigaa yihi saxaabadii intuu: xaya cala aljihaad, xaya cala aljihaad.
Nin walba warankiisi iyo gaashaankiisi iyo seeftiisii iyo warankiisi ratidiisii buu soo qaada, masaajidkaana isa soo tubay. Ila wasaaratu difaaci ma jirin berigaasi. Nin walba gurigiisa intuu ka soo qaato moorjiyo nebiyo halkeebana ku dhaqaaqna, halkaa inuu ku dhaqaajiyo uga. Qolooyinkii aan imka kuu sheegaya asxaabu sufada ee halkaa fadhiyey ayaa nebiga usoo dhuuntay. Ta annagu hubna ma haysano, gaashaanna ma sidano, fardana ma haysano, ratina qaado waxba ma hayno, inaanu ku raacnana waanu doonaynaa. Markaasuu maxaan idinku qaadaa? Anaaba taydii la ceerceer, laa ajidu maa axmilukum calayh, waxaan idinku qaada mahayo. Tawallow, fadhigoodii bay ku noqdeen. Wa acyunuhum, indhihiibaa tafiidu min addamci, ilin baa ka da'aysa. Maxay la ooyayaan? Waxay la ooyayaan waxay Nebi Maxamed ugu hiiliyaan baani hayni sala allahu calayhi wasalam. Anlaa yajiduu maa yunfiqu, waxay dad Ilaahay ula baxaan baanay haynin. Nebi Maxamed inay ka haraanna ma doonayaan. Halkaasay fadhiisteen, gunuunucoodii iyo gunuunuskoodii baa masaajidkii qabsaday. Cuthmaan ibna Cafaan oo Nebi Maxamed hablihiisii qabay, taajirkii saxaabada ahaa, ayaa masaajidkii Nebi Maxamed soo galay. Nebi Maxamed oo halkan fadhiya, saxaaba halkaa ku ooyaya, iyagiibuu u tiri, war maxaa idin helay buu yidhi. Nebigaa dagaal u baxay, wax allaala waxaanu ku raacnana ma hayo, maxaad u baahan tihiin buu yidhi. Imise qof baa tihi? Intaasaanu nahay, intiinaba anaa qaba buu yidhi. Waxabaanaa bixinaya 300 oo halaad iyo intaasoo faras oo gaashaamo buu yidhi, ku dhaqaaq. Afkaa laga yaaba inaad fahmi weydaan, afka casrigaan idinku sheego. Waa adigoo iminka uu kaaga soo dhaadhacay markab sonkor ihi Berbera, kaasaad fahmaysaan. Fardayo ila fardayo geel fahmi maysaan. Markeen adigoo ay kuu soo dhaadhacay maxay? Haddaba markab container maaha, markab Brazil aad ka keentay weliba waa weynka oy sonkori ka buuxdo. Aad taqaana sonkorta saa loo jecel yahay. Ha deedna aad yaa Rasuul Allah, maxaad doonaysa? Maxaa dadka siiya male, markabkiiba anaa kugu wareejiyey. Markabkiiba Rasuul Allah meeshaa doonta dhig. Nebigiibaa wuxuu arkay saxaabadii oo qoslay oo farxay oo dee diyaara kolka. Markaasuu Cuthmaan bn Cafaan nebigu u yeedhay, kaale Cuthmaano, Cuthmaanow kaale, Cuthmaanow kaale. Nebiga maxaad samaysay buu yidhi. Way ku raacayaan buu intuba Rasuul Allah, intii baanaa bixiyey. Intuu gacmaha kor u qaaday nebigu ayuu Cuthmaan u duceeyey sala Allah slam. Ilaahow Cuthmaan raalli baan ka ahay, Ilaahow adiguna raalli ka noqo. Ilaahow Cuthmaan waa iga farxiyey, Ilaahow Cuthmaan ka farxi. Maa dara Cuthmaanu maa facala bacda haada, maanta kadib Cuthmaan wuxuu sameeyo loo qaban maayo. Markaas xoolo ma yahay mise maha xoolo? Waa xoolo markaa qaada. Nicma almaalu saalix fii yadi rajuli saalix. Annaga oo meel waddan joogna oo doonayna maxay tooda kiniisad yaroo kacday, inagu masaajideenu ma kacan, iyaga kiniisadahoodaa kace. Kiniisad kacdoo la yidhi waa la iibsanaya, hoosta ka yar ee eegayna ayaa nin Kuweytii noo yimid. Markaasaa lagu yihi khudbadda akhriyo, fadlu masaajid ka sheekay adigu, masaajida iyo qiimaha ay leedahay kan baan ku yar naga hadlayna haye lacagta. Markaas ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir, man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu bayta walow ka intii nusuustii baan saa markaan u dhammaynay baan hoos qol intaan la galnay baan ku nidhi kiniisadda ayada halkaa taalla waxaa la doonayaa in masaajid laga dhigo, shilinna uma hayno. Wuxuu nagu yidhi waa imisa, waa imisa? Intayadiiba is eegtay leen ismaan waa cid baa odhan doonta waa imisa ileena. Markaasaa yidhi waa intaa iyo intaas isoo tusa buu yidhi. Waanu kacno sheedu maxaytooda ka soo arkay halkan berigaa jeek baa la qorqori jiray, jeek baa halkan igu jira. Intuu soo saaray buu yidhi waa taa lacagtii, sanadka dambaan idiin imanayaaye khudbaddan khudbadeeda halkaa ku akhri masaajidku kiniisado masaajid ahaa nimaado takbiir halkii baanu Allahu akbarta maxaytooda ka dheer sidii baanu masaajid ilaa yowmina hada waa masaajid. Waxaanu ka jarnay crosskii baanu ka jarnay. Waa nin baa loo yimi, nin wanna nicma almaalu saalix fi yadi rajuli maxay tooda saalix. Laakiin halkan muxuu sameeyey? Halkan fitnadu waa maxay? Xoolihii Ilaahay uu siiyey wuxuu yidhi ana akharu minka maala wa acazu. Wuu faanay, faan buu bilaabay. Wadakhala jannatahu wa daalimun linafsih, jannadii beertiisii buu galay isaga oo naftiisii dulmiyey. Qaala intaa weega buu yidhi maa adunnu an tabiida haadihi abadan. Ma beertaasaa bi'i? Afkaasaa taqaanaan, beertaasi miyay bi'i? Weligeed bi'i maysa buu yidhi.
Soo dhigan haysta anuu Ilaahay i siiyey. Muxuu yidhi weliba? Wamaa adunnu saacata, wax yowma alqiyaama la yidhahdaana ma jiro. Wala in rudidtu, haddayba jirtaba oo aakhirana hadday jirto, hee, la ajidanna khayran minhaa munqalaba. Sidaan kaa adduunka uga xoolaya dad badanahayba, aakhiradana anaa uga xoolaya uga dad badnaan doono, buu yidhi. Kana miskiinka yaraa buu daba socda, aakhirana gacmo madhnaan maayo. Miskiinkii baa hadlaya. Qaala lahu saaxibuh, waa kii saboolka ahaa, wa huwa yuxaawiru, xaal uu la doodayo, akafarta biladii khalaqaka? Naftiisii umuu kicin, isagu isma difaacayo. War manaad laangaab igu leedahay? Ile markuu leeya waan kaa ubad badanaya, laangaabnimu u qarinaya, soo maa? Muu odhanin afkaad fahmaysaa baan Qur-aanka idinku fasiraya. Fiira, wuxuu yidhi maanaad laangaabnimo igu, muu odhan, xaggaa umuu kicin. Maanaad saboolnimo igu caayaysa, xaggaa umuu kicin. Ee waxa ugu weynay dembigu galo soo gaalnimada Ilaahay maaha, gaalnimadii diintiibu Ilahay buu difaacay. Waa kii saboolka ahaa. Muxuu yidhi? Qaala lahu saaxibu wahuwa yuxaawiru, akafarta biladii khalaqaka min turaab? Ilaahay ciid kaa sameeyey baad ku gaalowday. Uma min nudfa, kadibna qandhuuf kaa sameeyey. Uma sawaaka rajula, ninkaa la arkaya kaa dhiga. Laakinaa lagu noqoye, huwa Allaahu, aniga agtayda buu yidhi, Ilaahay waa ii Ilaahay. Walaa ushriku birabbii axada, Ilaahay anigu cidna hee u shariik yeeli maayo. Wuxuu yidhi Ilaah waxaa ku siiyey, walowlaa id dakhalta jannataka, markaad beertaada gashay Ilaahay baa ku siiyeye, maa tidhaahid maa shaa Allah maa tidhaahid. Muxuu ina barayaa? Markaad ubadkaaga aragtid, maa shaa Allah dheh. Ooryadaada markaad aragtid, maa shaa Allah dheh. Gurigaaga markaad soo geshid, maa shaa Allah dheh. Gaadhigaaga markaad koraysid, maa shaa Allah dheh. Ubadkaaga iyo walaalaha iyo ilmaadeerada markay hareerahaaga ay socdaan, maa shaa Allah dheh. Soo waxaas soo nicmadii Ilaahay maha? Soo galladii Ilaahay maha? Muxuu yidhi? Marka aad gashid, maa sha Allah maa tidhaahay, laa quwata ilaa billah maa tidhaahay. Hee, in tarani ana aqala minka maalan wa waladan. Iminkuu naftiisii difaacay. Hadda marka hore muxuu ku bilaabay? Waar ma Ilaahay baad ku gaalowday? Beertaada markaad geshid maad maa sha Allah tidhaahay. Halka aad aniga ii fiirfiirsanaysid inaan xoolo iyo ubadba kaa yara, maxaad aniga igu mashquushay? Maxaad aniga igu beeraysatay? Ilaahay baad hee ku mashquulay. Facasaa buu yidhi, miskiinkii baa hadlaya, facasaa Rabbii an yu'tiyanii khayran min jannatik. Oo maxay tahay inuu Ilaahay maxay ku tahay? Beertan uu ku siiyey mid ka khayr badan Ilahay maanu isiin karin? Aniga waa isiin karaa. Taadana wayursila calayha xusbaana, dabeel iyo olol iyo habadaay inuu qaado, fatusbixa saciidan zalaqa, meel siibsiibata oo beer ka bixinba Ilaahay inuu ka dhigo ban engeg ah. Ilaahay maanu beertaada ka dhigi kareen? Anna miyaanu isiin karaynin? Aw yusbixa maauhaa qawran, webiyaasha dhex cararaya Ilaahay intuu kaa qaado inaad biyaha meel fog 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 aad ka raadisid miyaanan karin? Falan tastatiica lahu alaba, biyihiina aada doonan kari weydi. Soo doodii ma dhicin, waagii baa baryey. Wa uxiita bihamarihi, ninkii kibrey waa la xeereeyey, waa la hareereeyey midhihiisiyo idin. Beertii buu soo galay, waa beertiioo madow oo gubatay. Waa ninkii imkasta ka taagay. Muxuu yidhi? Faasbaxa yuqallibu kafayhi, labadii gacmood buu saas ugu dhufanaya. Faasbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha. Alla, meesha maxaa wax iga gala? Maxaa hanti iga gashay? Imisuba tiibu gashay. Faasbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wa hiya beertiina khaawiyatun calaa curuushiha, maranta. Markaasa iminku muxuu odhanaya? Wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axada. Nicmadda kan eedaankiina wayna hayaaye, galladdu Ilaahay ina siiyo inagu galladda, yani nicmadda, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmaddu Ilaahay una siiyo isku mid kama dhihin. Dadka qaari nicmaddu inta ay ag taallo ma dareemaan nicmadda. Intaad caafimaadka haysid caafimaadka dareemi maysid. Ina yar baa ii yimid masaajidka Ibraahim Dheere, waa Ramadaan, su-aal bii weydiinayaa. Agteedu soo fara, dadku intuu kasoo yar dhuuntay iyo agteeda soo fariistay, carabku soo saaray. Carabku waa dildilaacsan yahay.
Waa googo-an yahay carabka iyo dabnuhuba. Wuxuu yihi ma soomi karayo, qandhuuftii baa iga maratay, qandhuuftii qanjarkii qandhuufta soo saarayay qandhuuf malihi carabkii. Haddaan in yar bilaa biyo ahaado carabkaa dilaacayo, dhiig baa iga daadanaya. Biyahaasaa sitaay mar kasta aan maxay tole ku qoynaya carabka, maxay tole ku qoynaya. Soon ma laygu leeyahay? Wataa fatwadiisu isagu halkaasaa isaga u daro. Waa dhiga de waad bogtaaba kul cudur baaba ilahay caafimaad taaba ha ku siiyo. Markaan ka kacay baa khudbaddii jimcaha ku xigtay baa waxaan ka dhigay khudbad kaamila, waxaan ka dhigay nicmadda qandhuufta, nicmaddu ilaahayna siiye candhuufta ah. Weligeen ma isnidhin bahashan aynu liqayno, aynu carabka ku hagaajisanayno, ee bakteriyada afka inaga dilaysa, aynu cuntada ku jilcinayno, ee aan dhibaato inagu ahayn, ee Ilaahay inoo sahlay. Maalin keliya miyaynu lacag ka bixinay? Miyaa biilkeeda inaloo soo diray? Maynana yidhi maanta sanadkan bishan intaasoo litroo qandhuufaa kaa soo baxday, lacagtii keen? Cid ina weydiisa baad garanaysaa? Maalin keliya alxamdulilah ma dhigin, ma isweydiin horta inagu. Indhahaa biyaha dhex socda ee nadiifinaya, bakteriyada ka dilaya, araggeena nadiifinaya, ilbiriqsigana aynu isku qabanayna indhaha ee mar kasta nadiifinaya. Haadihi kulluhaa min nicam illaahi ma tahay mise ma aha? Gallada Ilaahay ina siiyo inoo sahlay ma tahay? Ma mudan tahay markaa in la yidhahdo maxay? Alxamdu lilah. Markaa badana waxa ina haysta mataqaanaa, khayraadka aynu haysano kama mahad celino, ee maxaynu raadinaa intay naga maqan, inta inaga maqan. Waa kii Hadraawi lahaa: "Rabbow, kollay dambi waa i ag yaallaaye, hadba inta iga maqan anigu ayaa ii daran, laakiin inta aan haysto ma aragno." Asalkuna waa maxay? Ilaahow tan alxamdu lilah, horta tan alxamdu lilah, tan waan haystaa horta, alxamdu lilah. Ilaahow iyaroo kalena waa doonaya, ilaahow iyaroo kalena waa doonaya, haddana alxamdu lilah. Ilaahow tan waan haystaa, ilaahow iyaroo kalena waa iga maqanta. Laakiin haddaynu wuxuu Ilaahay uu ina siiyeyba alxamdulilah odhan weyne, ka warram oo iska warram, waxaanu iska warrama waddan ka warram, waddan baa jira. Waa reerkii ka warram, reer baanu haynaa. Maxaad haysaa? Waxba shaqaa jirta waddanka. Gebigaaguba haddaad noqotid waxbaba ma hayo, Ilaahay maxay ku tahay? Fa asbaxa yuqallibu kafayhi. Beritooda in laga waxba ma hayso, ma da waxba ha hayn haddaba. Ilahay maanu ilbiriqsi baanay ku ahayn Ilaahay waxba kuma. Laakiin markaad tahay alxamdu lilah, Ilaahu waad i hagaajisay oo waad i badisay, caafimaad baan leeyahay, lugahaygii baan ku socda, gacmahaygii baan ku socda, qalbigaygi waa shaqaynaya, wadnahaygii waa shaqaynaya, kelyahaygii waa shaqaynaya, dhiigaygii dhibaata ma qabo, Ilaahu waa ikaa, cuntadii waa dhadhansanaya. Cuntada imise dhadhan bay leedahay? Macaankeedii, dhanaankeedii, milixeedii, murkeedii, intaba soo ma dhadhansano? So intaasba carabka ma aha? Miyaanay fadli wa nicma maanay ahay? Fadli wa nicma ma tahay mise ma aha? Nin carabaa nacasumi afur, markaasuu halkan daylaa masaajidkaasu goglay. Ha ha, dhalinyaraan nahay markaa annagu de waa aad baanu sooma nahay, waxaanu isleenahay afurkaa bisinka u qabta. Ha, markaasaan hareeraha ka galnay, bismillah. Ninkii guriga lahaa halkan uu fadhiyaa, bariis yaroo cad iyo caagad yaroo zabaadiya, ti yarada ku cuni jirta zabaadiga tan leeka ayaa lasoo agdhigay. Zabaadigaa yaroo cad ayuu bariiskaa cad ku qaataa, balqacad buu maxaytoona ku cunaya. Annaguna hareerahaanu fadhinaayo, lafihii baanu jajabinaynaa, qajaja, tan kale ku qabo, tan kale ku qabo, bismi illaahi maa shaa Allah. Markaanu cunay salaadii maqrib tukano ay soo fadhiisto, markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaasoo nicmada Ilaahay waa i siiyey, waxaasoo adduunana Ilaahay waa i siiyey, waxa aad cunayso o dhanna waa dhakhtar baa iga mamnuucay buu, mid ma afka ma saari karo buu. Markaad cunaysay baa ku faraxsanaa," buu yidhi, "laakiin waxaan markaa saan u wadeen hawsha ayaa anigu ku faraxsanaa," buu. Zabaad iyo bariis cad waxaana isagaa leh, haddana waa tala yidhi ha taabanin, ha taaban. Maxaa ku jirta aayadda? Maxaa ku jirta marka aayadda? Maxaa ku jirta? Ninkaa Ilaahay muxuu ku ciqaabay? Galladii iyo nicmadii iyo beertii wixii Ilaahay uu siiyey muxuu odhan waayey? Alxamdu lilah buu odhan waayey. Wataa maxaytoole laga qaaday. Hunaalika alwalaayatu lilahi alxaq, huwa khayrun hawaaban wa khayrun cuquba. Laba sheekadoodba ayaa dhiman. Taasi waa fitnatu ddiin iyo fitnatu almaal. Maxaa dhiman? Fitnatu lcilmi iyo waxaa dhiman fitnatu sultati waasiyaasa. Culamada maalin kale idinka sheegi doono haddii Ilaahay idmo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo oo dembiga waalidka Allah ha dhaafo. Ilaahay subxana wa taala maalmo khayr badan baynu ku jirnaa. Maanta waa Khamiis, Waa xilliguu nabigu yiri igu salliya buu nabigu sala allahu, oo weliba salaada ii badiya buu yihi. Qof kastoo idinka midoo igu salliya salaadiisu way isoo gaadhaa buu nabigu sal slam, markaasaan u jawaabaa buu nabigu sal slam. Aynu horta badina salliga nabiga sal slam. 2 maalmood, 3 maalmoodoo khayr badanna waa inagu soo xigaan. Waa maalintii Carafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayru talacat calayhi dunya wamaa fiiha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dad badan ka dhaafayey gelitaanka naarta. Haynu u diyaargarowno, cibaadadeena haynu badino, toobad kaamila haynu la nimaadno, masaakiinteena haynu ogaano, inteena jilicsan haynu ogaano, inta aan ciidi karaynin ee ubadkooda aan shaal usoo iibin karaynin isha haynu ku ogaano. Masaajid walba agagaarkiisa, masaajid walba agagaarkiisa, masaajida salaadaha iyo laisugu yimaado un maaha taraawiixaha, masaajid waliba inta agagaarkiisa ku eegan ee jilicdasan, odayaashu weliba way yaqaanaan, xaafadda odayaasha yaqaana, odayaashu ha soo sheegaan ha loo tago oo bal wixii aynu ubadkeena inagu hantida aynu ku haysano waa inaga ciidaha wax yar ka, laakiin inta aan ciidi karaynin ee waxba baxaytooda aan haysanin bay nagu leeyihiin. Xil bay naga saaran mise nagama saaran? Xil baa inaga saaran. Marka fattaqu llaha ma statactum. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi lakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. آتي أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها لا إله إلا أنت. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعز المجاهدين في كل مكان. اللهم إخوة لنا في غزة، اللهم إخوة لنا في غزة، اللهم إخوة لنا في غزة، انصرهم بفضلك يا ذا الجلال والإكرام وتولى أمرهم. اللهم إنهم جوعى فأطعمهم، اللهم إنهم عطشى فأشربهم، اللهم إنهم جرحى فأداوهم، اللهم إنهم مظلومون فانصرهم يا ذا الجلال والإكرام بفضلك يا ذا الجلال والإكرام. إله دنبigeenna ha dhaafo, dembiga waanta Allah ha dhaafo. Ilaahay khaatimada haynoo hagaajiyo, kelmadda laa ilaaha illa Allah inagu nooleeyo, laa ilaaha illa Allah inagu dilo, laa ilaaha illa Allah inagu soo nooleeyo. Ilaahay wadankeena iyo dadkeena iyo ubadkeenaba khayr iyo barwaaqo Ilaahay hayna siiyo. Roobka Allah haynoo badiyo, raxmadda Ilaahay haynoo badiyo, xasadka iyo xumaha iyo qabyaaladda iyo cudurka Ilaahay laabteena ha ka badbaadiyo. Dad waaloo muslim oo isjecel Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhigo. Xilkeena iyo hogaankeena dad diinta Ilaahay kor u qaada, shareecadda islaamkana inagu dhaqa, diinta Ilaahayna kor ka yeela, waalaha muslimiintana kor ka yeela, cizi iyo sharaf Ilaahay hanoogu dhiibo yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow, Ilaahayow na siiyo, hanoo diidin, Ilaahu na dhaweeyo, hana fogeynin, Ilaahu na karaameeyo, hana dulaynin, Ilaahu kheyrka hanoo baahin, Ilaahu gacanteeda gacanta sarreysa ka dhig, Ilaahu gacanteeda gacanta hoose ha ka dhig yaa da aljalaali walikraam. Ilaahu nabiga macigiisa naga dhig, Ilaahu Nabi Maxamed macigiisa naga dhig, kuwa u shafeeco qaaday Ilaahu Nabi Maxamed ha naga dhiga yaa rab alcaalamiin. Kuwa islaamka barta ee diinta ku dhaqa ee diinta faafiya ee diinta korka yeela Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahu ubadka hainoo hagaajiyo, Ilaahay ubadka inaguma hoojiyo, oorooyinka inaguma hoojiyo, xoolaha iyo maankaba Ilaahay inaguma hoojiyo. Ilaahu waxaanu ka naxna ubadkayga hanagu tusin. Ilaahu ubadkayga imtixaanaad ma u socdaana, Ilaahu kuwa imtixaanaadka gelaya Ilaahu imtixaanka u sahal, Ilaahu aqoonta u dabci, Ilaahu aqoon ay diintooda iyo ifkooda iyo noloshoodaba Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku hore qaadaan Ilaahow sii. Ilaahow dhalinta guurkaa ku culus, Ilaahow dhalinta guurkaa ku culus, Ilaahu habla yeedhamo, Ilaahow noo sahel arrinkaa, Ilaahu arrinkaa noo sahlo, guurka sahal nooga dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahu dhalinyarada shaqo abuur, Ilaahu dhalinyarada shaqay u baahan yihiin yaa rab alcaalamiin. Dhulkooda Ilaahayow, dhulkooda ayaanay ka qixin, dhulkooda ayaanay ka yaacin, Ilaahow dhulkooda jeclaysii, waxay ku jeclayn lahaayeen shaqo iyo ooriyo iyo ubadbana Ilaahow u sahel yaa rab alcaalamiin. Wasali allaahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed.